Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo ixtiraamka badan, aad baan idiin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan iyo nolol qurux badan baan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa saddex waddo ama saddex wadiiqo ama saddex haboo loo kobciyo oo loo badiyo hurdada. Hurdada marka aynu ka hadlayno, waa dadka inta badan hurdada qofku inuu ka qaato wakhti fiican iyo amawda caqligalahoo wanaagsan iyo in fiican inuu ka qaataa waa mid jaangoysa caafimaadkiisa iyo noloshiisa iyo mustaqbalkiisa iyo shaqadiisa iyo firfircoonidiisa iyo muuqaalka quruxdiisa, intaba way jaangoysaa. Haddaba mar haddii ay sidaas tahay, saddex wadiiqo oo si fiican aad ugu kobcin karto hurdadaada, jadwalka hurdadaadana aad ku sixi karto, ayaynu muuqaalkan ku sheegaynaa. Waa marka uu doonayo qofku inuu hurdo fiican helo. Hurdada oo qofka ku yaraata ama aanu ka dharginna waxay inta badan abuuri kartaa upset fara badan oo qofka ibni aadanka ku dhaca, ama noloshoo cidhiidhi ku noqota, ama farxadda oo ku yaraata, ama xanuuno fara badan oo qofka uu nuglaada inay ku dhacaan, oo markaa weliba xanuunada aan sahlanayn ee xanuunada waaweyn ee dawooyinkooduna ay adag yihiin ayay u horseedi kartaa. Markaa qofku ugu yaraan 5 saacadood iyo 6 saacadood inuu seexdo ayaa muhima. 8 ilaa 9 saacadood wuu qaadan karaa, laakiin inta badan averageka iyo inta macquulka waa inuu qofku 7 saacadood seexdaa, oo weliba xilliga habeenkii wax badani ay kaga jiraan ayaa muhiimadeeda leh, oo markaa dhakhaatiirtu ay aada ugu soo bandhigaan bulshada kuna dhiirigeliyaan, xilli kasta iyo wakhti kastana ay u tilmaamaan goobaha ugu waaweyn ee ay ka heli karaan macdanaha iyo faytamiinada u fiican hurdada. Haddaba haddaynu aada ugu soo dhowaano, saddex wadiiqo aad raacdaa waxa ay kaa dhargiyaan hurdada, waxaanay ku siiyaan hurdo fresh ahoo macaan, waxaanad ka heshaa hurdo caafimaadkaaga iyo cimrigaagaba sar u qaata. Saddexdan dariiqo waxaa la yidhaahdaa: dariiqada koowaad waa nutritive fruit, cuntooyin qudaarta nafaqaysan inaad cunto. Qudaarta nafaqada leh ee faytamiinada leh, qaniga kuwa ee macdanaha qaniga kuwa inaad la saaxiibtaa waxa ay keentaa inay kuu kobciso hurdadaada. Qudaarta waxaa ka mid ah shamaamka ama batiikha, hadba sida aynu u naqaano. Waxa uu leeyahay faytamiinka lea vitamin B5. Faytamiinada B-da noocyadooda kala duwan ee sida B1 ilaa B12 ayaa laga helaa. Gaar ahaan faytamiinka lea vitamin B5-ka ayaa ku jira oo uu badan yahay, waana goobaha ugu waaweyn ee laga kobciyo ama sare looga qaado hurdada. Cabitaankiisoo juus laga dhigtaa waxa uu abuuraa qofka inuu dejiyo, islamarkaana uu qabto waxyaabaha maskaxda activeka ka dhigaya ee qofkii inuu aada u fakaro ama aada u warwaro. Taas ayay markaas ka qayb qaadataa qofku inuu hurdo fiican oo caafimaad qabta oo naxariisu ka helayo uu seexdo. Qodobka labaad ee dabcan iyaduna xusideeda mudani waxa weeyaan waa inuu qofku sameeyaa drink a lot of water, biyo fara badan qofku inuu cabo. Biyo fara badan ood cabtaa waxay kuu keenayaan nudayaashaadu inay bataan, inay qulqulkaaga markaa circulationka inoo sameeyaa inuu bato, inay awooddaadu ay fiicnaato, inaad markaa ay hurdadu si dabeeciya kugu soo dhacdo oo aada lulooto oo hurdo aad hesho, oo kadibna markaa aad ka faa'iidaysato inaad seexato. Dadka inta badan ay ku yaraadaan biyuhu waxaa hoos u dhaca inta badan nudayaasha free cusub ay helayaan, ama nudayaasha markaas dhintay ama dhaawacmay ee la kabayo ayaa ku yaraada. Saa laajigeed waxaa aada u qurux badan qofku inuu biyaha cabitaankooda uu joogteeyo, weliba uu joogteeyo si constantly oo joogtaa. Cabitaankoodana waa inay ahaadaan markuu cabayo xataa biyo badan inuu cabo ayaa muhima. Inta maalintii ayaa aada u muhima. Xilliyada habeenkii ama qofka hurdada ay ku soo dhowdahay wuu iska yarayn karaa, mana badsanayo. Xiliyadaa dhakhaatiirtu aad bay uga digaan, oo runtii qofka waxay ku abuurtaa inay hurdadii aadka u qiimaha badnayd Ay markaa ay ka yarayso ama ay ka kiciso oo qofkii uu hurdada dhowr jeer ka kaco. Qodobka ugu dambeeya waa inuu qofku helaa wax loo yaqaano diet food, cunto ay ka jiraan macdanaha iyo faytamiinadu ay ku dhan yihiin, ama balanced food, cunto isku dheelitiran oo qudaartii leh, oo faytamiinadii leh, oo mineralskii leh, oo macdanihii leh, oo waxyaabihii essentialka ahaa, essential nutrientskii loo baahnaa leh, oo energy uu ka helayo, oo tamar uu ka helayo, oo awood uu ka helayo, oo caafimaad uu ka helayo, xagga sabarka ama calooshana socodsiinaysa, nudayaasha u fiican, qulqulka wareegga jidhkeenne dareeraha u fiican, awoodda jidhka u wanaagsan waa inuu qofku qaata. Cuntooyinka waxaa ka mid a cuntooyinka baduhu qayb bay ka qaataan. Cuntooyinka grainska laydhaha ama gal kale sida digiraha aad bay u fiican yihiin. Cuntadu inta badan waa inay ka koobnaataa brotiino, faytamiino iyo minerals. Yacnihii hilibka ama meelaha inta badan cuntooyinka laga helo goobaha badda aad bay u wanaagsan yihiin. Kuwaas inuu qofku uu ka ag dhowaado, haddii uu waayana caano iyo cabitaan fiican waa inuu helaa. Waxa ay keenaan in qofka hurdadiisu ay hagaagto, hurdo fiican uu seexdo. Inta badan qofku markay hurdada ka khalkhasho ama ay ku yaraato, xaaladiisa caafimaad inuu dub eegaa qurux badan, cuntada uu cunayo inuu dub eegaa qurux badan, waxa uu isticmaalayo inuu dub eegaa qurux badan, halka lagaga yimi ee hurdadu ay kaga yaraatay inuu tooshka ku ifiyo ayaa aada u qurux badan. Intaas haddaad hesho ama runtii waxyaabahan basic stepskan aad qaato ama tipskan aynu tilmaamnay, qofku haddii uu qaado, natiijo aada u qurux badan oo ku farxad gelisa ayaad heli doontaa. Waxaanad heli doontaa hurdo caafimaad oo kugu filan oo aad ka dharagto oo mabsuud iyo istiraaxaad fiican aad ka qaato, muuqaalkaagana wax badan ka bedesha, caafimaadkaagana wax badan ka bedesha, mustaqbalkaaga nololeedna wax badan ka bedesha, cimrigaaga iyo da-daadu inay wada socdaanna ka qayb qaadata. Intaas ayaynu muuqaalka kusoo ururayna. Waxaa su-aale qabtaa noo soo sheega, waa idinka soo jawaabi doonaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.